الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب. وهل أتاك makuu yimaaday nabiyullaahi Maxamedow, naba'ul khasmi kuwii doodahaya warkoodii makuu yimaado? Macna alistifhaami, istifhaamka macnihiisii, hunaa halkan atacjiibu waa yaabgelin weeye, qisadaasaa laisku yaabgelinahayaa, iyo watashwiiqu hilowgelin weeye, ila istimaaci maa kii dhagaysigiisa intii ka laysku hilowgelinayo, maagaasoo bacdahu istifhaamka bacdigiisna ahaado wey. Istifhaamka bacdigiisa wixii ahaadana qofka waa lagu hilowgelinayaa. Waxaa loogu hilowgelinayaa waa likowni ahaanshihiisoo amran uu ahaada qariiban ee qariib ah wey, waa amar hadda qariib ah wey. Kamaa taquulu saad u leedahay limukhaadabika midkaaga lala khidaabahayo baa waxaad u leedahay: hal taclamu niyow ma og tahay maa waqaca alyawma maanta wixii dhaca ma og tahay wey. Oo istifhaamkaas macnihiisu tacajub buu noqonahayaa, hadalka ka dambeeyana inuu dhagaysto baad ku hilow gelinaysaa. Uma tadkuru lahu waxaad u sheegaysaa maa waqaca wixii dhacay, wixii dhacaad u sheegaysaa. Wahal ataaka makuu yimaaday yaa Muxamadu yaa ashrafa alkhalqi, makuu yimaaday naba'ul khasmi kuwii doodahayay warkoodii makuu yimaado? Id waqtina ugu naba ah tasawaru lmixraaba mixraabkii ay ku tagaan tegaysteen wey. Mixraaba Daawuuda, Daauud mixraabkiisii ay ku tagaan tegaysteen wey. Ay masjidahu Ayuub gurigiisii ay ku tagaan tegaysteen wey. Oo mixraabka ayaa waxaa lagu fasirayaa masjidka wey. Masjidkaasna kii caadi yahay maahane, waa guriga uu ku dukan jiro, uu ku cibaadaysan jiro wey. Se masjidku waa makaanu sujuud ah wey. Id waqtina ugu naba ataa tasawarulmixraaba mixraabka iyo gurigiisii ay kusoo tagaantegaysteen wey. Tagaantegaysi marka derbiga la fuulhayo ba waxaa la yidhaha guriga waa ku tagaantegaystay ya waaya. Mixraaba Daauuda, Daauud mixraabkiisii ay ku tagaantegaysteen, ay masjidahu Daauud gurigiisii ay ku tagaantegaysteen wey. Ayil beyta ay ku tagaantegaysteen, alladii beytkaasoo kaana uu ahaa yadkhuluhu inuu galahayo, wayashtaqilu fiihi owna uu mashquulahayo bidaacati waalcibaadati wey. Waaya, waa kaas saasuu leeyahay. Haddee xaytu goorna ay ku tagaan tegaysteen municuu loo diiday adduquula calayhi Daa-uud loo galo loo diiday, min albaabina looga galo loo diiday, albaabkii inay ka soo galaan baa loo diiday wey. Waxaa loogu diiday waa lishuqlihi bilcibaadati, cibaado ayuu ku mashquulsanaa wey, cibaada ku mashquulsanaa wey. Waaya, liannahum hadda atowhu filyowmi bay u yimaadeen, filyowmi bay ku yimaadeen aladii kaana yatafaraqu fiihi lilcibaadati wey. Famanacahum alxurasu kuwii waardiyahayabaa waxay u diiday addukuula min albaabi, albaabka laga galo bay u diideen wey. Markaasay derbigii intay fuuleen bay kor ka soo dhaceen wey. Ey khabarahum waaya nabaulkhasmi ma kuu yimaado wey. Ay khabaruhum waaya khasmigaas naba-oodii ma kuu yimaado, wa qisatum qisadoodii ma kuu timaado wey. Id waqtina ugu qisa ah dakhaluu calaa Daawuud ay u galeen wey, Daawuud ay u galeen wey. Oo fafazica minhum ou ka argagaxay, waa ka argagaxa wey. Liannahum nazaluu way soo degeen min fawq waaya meel koray ka soo degeen, calaa khilaafi lcadati bay ku soo degeen wey, walxurasuna xowlahu wey. Fafazica waa argagaxay Daawuudkii minhum waayahay khasmigaas uu ka argagaxa wey. Qaaluu markaas waxay dhaheen: laa takhaf, ha baqin Daauudow, ha baqin wey. Naxnu annagu hadda khasmaani waayahay kuwa doodahay ayaan nahay. Qiila waxaa lagu yidhi fiihi waa khasmaankaas, qiila waxaa la yidhiyo fariiqaani baa la yidhi, oo khasmaaniga marka la fasirhayay fariiqaani baa lagu fasira wey. Fariiqan waxaa loogu fasirhayaa liyudaabiqa maa qablahu waxa ka horeeya soo uu waafaqo, oo min damiiri ljamci jamca damiirkiisii ah wey.
Dakhaluu, qaaluu, waayahaw ayaa meesha taallo wey, jamacaasaa jooga wey. Dakhaluu, qaaluu, waa ka. Marka waa laba fariiq wey, jamacay markaas noqonaya. Waqiila waxaa kaloo lagu yiri ithnaanina waa lagu yiri, naxnu anaku khasmaani, laba ayaa nahay doodaysa wey. Huwa damiiru, damiirkuna bimacnaahumaa, labada macnahooda ayuu ahaada wey. Oo waayahay damiirkana oo qaaluu iyo dakhaluu iyo damiirkaasna waxaa lagu wadaa, waayahay, labada nafteeda lagu wadaa wey. Waxaa hadda loogu wadaa waalkhasmu, khasmiga yudlaqu cala alwaaxidi, halka waa lagu idlaaqaa waaya. Marka fatathniyatu fii khasmaani waa biictibaari idlaaqihi cala alwaaxidi waalafraad waay. Marka kanna waa hal, kanna waa hal waay, iyo wa akthara, wixii ka badanna waa lagu idlaaqaa wey waay. Oo khasmiga waxaa lagu idlaaqaa hal iyo wixii ka badan. Marka kani waa khasmi, waa hal doodahaya, kanna waa hal doodahaya, laisku taneeyey, khasmaani baa nahawa. Markaasaa waayaha wey musanahan waxaa laga wadaa, khasmigan waxaa laga wadaa, waaya, iska labadaasaa laga wadaa waayahay. Oo wadamiiru, damiiruljamaca bimacnaahumaa buu ahaada wey, ay ina almuraada bihimaa fowqa alwaaxid wey. Waa laba wixii ka badan, maya, hal wixii ka badan oo labadu iska soo gelayso ayaa laga wadaa waay. Hal wixii ka badan baa laga wadaa qaaluu iyo waayahay iyo dakhaluu iyo waa ka. Waalkhasmu yudlaqu cala alwaaxidi baa lagu idlaaqaa, wa akthara, wax ka badanna waa lagu idlaaqaa wey. Wahumaa marka khasmaanku wey malakaani weeye, waa laba malag wey, waa Jibriil iyo Mikaa'iil baa la yidhi. Malakaankaasoo jaa yimaadeen fii suurati khasmayni, laba doodaysa suuradood ku yimaadeen wey, laba doodaysa suuradoodii ku yimaadeen wey. Oo malaa'igta iyo jinniga Ilaahay wuxuu awood u siiyey yaa inay waxay doonaan iska dhigi karaan wey. Laakiin jinnigu wax qurxuunna waa isku suuraday karaan, wax foolxuunna waa isku suuraday karaan, laakiin malaa'igta wax qurxuun bay isku suuraday karaan kaliya. Waqaca waxaa u dhacay lahumaa labada malag maa dukira, wixii la soo sheegay ayaa u dhacay oo ah waayahaw gardarsigaas ah ayaa u dhaca wey. Calaa sabiili lfardi, qadaridda jidkeeda ayuuna ugu dhacay waaye. Oo gardarsigan soo socda ayaa u dhacay, calaa sabiili lfardi buuna ugu dhaca waay, waa qadarid waayaha wey jidkeeda weeye. Oo waxay leeyihiin arrintaas hadduu naga dhici lahaay maxaa xukunkooda noqo lahaa wey. Hadalkan wuxuu uga jawaabahayaa waa jawaabun camaa yuqaalu almalaa'ikatu macsuumuuna waaye. Ee fa kayfa yatasawaru minhum, soo uga suurtoobahayaa albaqyu, gardarsi wey, inay isgardarsadaan say uga suurtoobaysaa. Muxasaluljawaab waxa waaye midka la soo saafigareeyey ana hada alkalaama min qabiili almacaariidi ayuu ka ahaaday, sarbeebyaasha dhankeeduu ka ahaaday, waa hadal sarbeeb adaa ogaa doone wey. Walaysa calaa sabiili taxqiiqi lbagyina ma aha min axadihima cala alaakhari uu ku gardarsaday kama ahaanin wey, waaba kanba wey. Litanbiihi Daawuuda, Nebi Daawuud la baraarujintiisa ayuuna ugu dhacay calayhi salaam, calaa maa kii lagu baraarujinahayo waqaca minhu ka dhacay, wixii ka dhacaa lagu baraarujinahayaa waaye. Oo waxaa ka dhacay maxay ahaayeen? Waladii waqaca lahu waxa u dhacay huwa damacuhu fii zawjati wasiirihi wey, wasiirkiisa zawjadiisa ayuu damcay, wa dalabaha minhu, waana ka dalba wey, ii furburi aan guursaday wey. Waaye wasiirkuna halka kalkaa naag buu haysta wey. Nabiyullaahi Daawuudna wa kaana lahu, Daawuudna waxa u ahaadeen tiscun 99 iyo wa tiscuuna 90 imra'atan min imra'atun haween wey, 99 buu haysta wey. Wa dalaba wuxuu dalbay imra'ata shaqsin, shaqsi haweentiisuu dalbay, shaqsigaasoo laysa lahu uuyan u ahaanin hayruhu, haweentaas keyrkeed uuyan u ahaanin ayuu dalbay waaye, waana wasiirkiisii wey. Waxaa la dhihi jiray waaye hawe Uruya baa la dhihi jiray wey. Wa kaana dalika jaa-isan fii shariicati Daauud wey, Nebi Daauud shariicadiisa arrintaa waa ku bannaaneed, muctaadan fii maa bayna ummatihi, ummadiisa dhexdeedana Mid loo caadaleeya ayuuba ahaa, gayra mukhilin bilmuru'ati, sharafta mid dhimahaya keyrkiis ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahay xaalka shanigu yas'alu bacduhum bacda inuu su'aalahayo an yanzila can zawjati, inuu uga dego oo fayatazawajaha, marka uu guursado, idaa acjabahu, hadduu yaabgeliyo wey. Sharcigooda marka waa ku banaaneed wey. Marka wuxuu yidhi: ii fur naagtaada niyo aan guursada, waa jeclaaday wey. Ko wuxuuna uga dalbaa la yidhi waaye limaa waqaca fii qalbi, lamaa waqaca fii qalbihi maxabatuha, markuu ku dhaco wey, oo watacallaqahu bihaa, uuna ku tacalluqay, lisirin yaclamuhu llahu tacaala, wahuwa annahu lama tazawajaha waaye atad bihi bisulaymaan calayhi salaam, inay ula imaanaysa wey, fahiya ummuhu waay, waa hooyadiisa wey. Arrintaas ayaa qalbiga loogu geliyey koow waaya. Laakiin nabiyullaahi Daa'uud asaga sharaftiisa ayaa weyneed, ummaddiisa martabadeeda waa ka martaba sarreeyey. Arrintan marka wax u fiican asaga ma ahayn. Min baabi xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabuun, min baabi xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabiin. Waa kan marka watazawajaha, gabadhiina waa guursaday, ninkiibaa u furay. Koow waa yahay, waa kan ku dhahaya watazawajaha. Waxaa ka horeeya ajaabahu rajul, ninkii waa yeela, wanazala lahu canha, waa uga degay, wadallaqaha, waa furay, watazawajaha Daawuudu baa guursaday bacda inqidaa'i ciddatiha, wadakhala bihaa, waabana aroosana, waabana aroosa. Haye, arrintaas ka dhacday inaysa fiicnayn si loogu baraarujiyo baa labadan malag baa loo soo diray oo rag isku soo suuradaysay. Markay gurigii maageen u soo gala, maalintii cibaadada uu u faaruqi noqon jirana ay ku soo aaday oo loo diiday inay guriga albaabka ka soo galaan, kor bay ka soo fuuleen wey. Waaya, markaan bay sidan ula hadleen wey. Laa takhaf naxnu khasmaani bay dheheen wey. Khasmaankaasoo day baqaa bacdunaa, bacdigeen ou gardarsaday, calaa bacdin ou ka gardarsaday, ee faxkum baynanaa, dhexdeenna kala xugmi, bilxaqi bilcadli, cadaalad dhexdeena ku kala xugmi wey. Walaa tushdid, hana jawr falin, tajur, hana jawr falin wey. Waaye wahdinaa, waxaadna nagu hanuunisaa, arshidna, waxaad nagu hanuunisaa, ilaa sawaa'i siraadi, wadada midee, wadada bartankeeda intay ka ahna nagu hanuuni wey. Cadaalada wadadeeda bartankeeda nagu hanuuni wey. Oo cadaalada waxa weeyo dhan iyo dhinaca marine, dhex bartanka ka mar wey. Wahdinaa, nagu hanuuni, arshidnaa, nagu hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, wadada dhexdeeda intii ka ahna nagu hanuuni, wasadi dariiqi, wadada dhexdeeda nagu hanuuni, dariiqii day asawaabi alcadli, ee cadaalad ahaaw. Wasadi dariiqi, dariiqii bartankiisa nagu hanuuni, asawaabi alcadli waay. Laba nin oo kala gardarsadaan nahaye na kala xugmi, cadaaladana meesha haddee intan iyo intan aan laga aadayn nagu wad arrinta ku wad. Haye, mudacigii wari bilow. Ina haada akhii lahudaas waxaa ka horeeya. Faqaala lahumaa Daawuud wuxuu yidhi: takalamaa, hadla wey, hala hadla wey. Mudacigii marka hadlahay. Faqaala axada, midkood wuxuu yidhi: ina haadaa kan akhii, walaalkay weeye, ay calaa diini, diintayda korkeeda ayuu ahaaday. Oo walaalnimadu waa yahay ukhuwatu nasab maahna, waa ukhuwatu diin wey. Lahu waxaa u ahaaday tiscun 90, lahu waxaa u ahaaday tiscun 99 90, nacjatan min nacjatin, oo sabaynood wey. Sabaynta maxaa laga wadaa? Yucabaru bihaa nacjada can ilmar'ati baa laga cabiraa wey. Oo subayntan 99kan subaynood 99 haween baa laga wadaa. Macnaha yukanaa bihaa can ilmar'ati baa looga keenaya yoodaa. Carabtu saasay samaysaa. Waayahay, walii anigana waxaa ii ahaaday nacjatun subayn waaxidatun keligeeda, aan hal haween baan leeyahay. Faqaala markaabuu wuxuu yidhi: akfilniiha, ikafaala sii buu yidhi wey, ikafaala sii, ijcalnii, iga yeel, kaafilaha, mid kafaala qaadahaya iga yeel. Macnaha asligaha saasay hadda waxaa laga wadaa mallikniihaa, ihansii, wanzil lii canhaa, igana deg wey. Yaa saasuu ka wadaa. Wacazanii, waana iga qaalib noqday, halabanii, waa iga qaalib noqday, fi lkhidaabi, dooda, ay lijidaali, dooda ayuu iga qaalib noqday. Oo Ay ataa bixujajin buu la yimaado wey, oo laa aqdiru calaa raddihi, radinteeda aanan awoodin wey. Waxaanoo kale intuu soo ogay oo soo ogay, warkii ugu dhuray ugu dhuray ayuu iga dhadhacshay wey. Waa facaltu, waana sameeye ugu jirta meesha wa arrintii. Marka waan sameeyeyo, waayahay, halkii sabayn ahayana waa kafaalo siiye wey. Kii kale yiri haye. Wa aqarahu madkuurkaasna alaakharu, wa aqarahu alaakharu, aakharkii ayaa qiray, calaa daalika, kaa korkiisa ayuu qira way. Waa runtiisuu yiri wey. Wa aqarahu alaakharu baa qiray, calaa daalika, kaa korkiisa ayuu ku qiray. Waa runtiisuu yiri wey, waa runtiisuu yiri. Haye, nabigaa marka hadlahay. Qaala Daawuud wuxuu: laqad dalamaka, waa uu ku dulmiyey, wallaahi yow, ninka 99 kalihi waa ku dulmiyey. Wuxuu kugu dulmiyey bisu'aali nacjatika, subayntaada lagu su'aalideeda ayuu kugu dulmiyey ou kuu su'aaliyey, liyadummahaa, soo ugu dumo, ilaa nicaajihi, subaynyaashiisa intii kaasoo ugu dumo wey. Haye, horta saasuu kuu dulmiye wey. Wallaahi hadda waa ku dulmiye wey. Ko haye, asagana kuma khaas ahane. Wa ina kaiiran, wax badan, kaiirkaasoo min alkhuladaa'i ashurakaa'i, kuwa shirkadana ka ahaaday, yaa la yabqii bacduhum, bacdigood waa gardarsanahaya, calaa bacdin buu ka gardarsanahayaa. Waay, waa ka gardarsanahaya, waa iska gardarsadaan. Wuxuu leeyahay hadaa yadullu, wuxuu tusinayaa Nebi Daawuud, yadullu wuxuu tusinayaa calaa ana Daawuuda xamala nacjata calaa xaqiiqatiha buu ku xambaaro wey. Markaasuu wuxuu ka dhigay ninkan inuu 99 subayn leeyahay, kanna hal subayn ay u dhex darsan tahay ee xabadii oo weydiistay. Yaa weli ma uusan fahmin arrintu meeshay ka dhacayso, laakiin waa fahmi doonaa. Ila aladiina, kuwa ma ahani, aamanuu, allay nabi rumeeyeen oo camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyeen, kuwaas ma ahani, oo kuwaas oo shurkada ah ayaku isma gardar haystaan bay. Wahum ayakuna qaliilun, waa kuwa yar, maa aadi aad kuwa u yar weeye. Maadii litaakiidi alqilati bay u sugnaata wey, qilada adkaynteedii u sugnaata wey. Wahum kuwaas allay nabi rumeeyeen oo acmaasha fiican samaynayaan qaliilun, kuwa yar weeye, maa aad iyo aad kuwa u yar weeye. Faqaala almalakaani, waxay dhaheen, saacidayni, kuwa fuulahaya xay leeyihiin, waxay dhaheen iyakoo samada sii fuulahaya, waxay dhaheen, waa soo socotaa meeshay ku tacalujinayeen. Fii malakaankii waxay dhaheen, saacidayni, kuwa fuulahaya xay leeyihiin, ila samaa'i fuulahayo, waxay dhaheen fii suuratihimaana xaal ay ku sugnaadeenna ay fuulahayaan, waxay dhaheen suuradii alasliyati wey. Laba malag intay isu bedeleen ba iyakoo samada sii fuulahaya waxay dhaheen: qada rajulu, ninkii wuu xugmiyey, calaa nafsihi buu xugmiyey inuu daalim yahay, yaa asagaaba isku qiraba wey. Fatanabaha Daawuudu, Daawuud markaas ayuu baraarugay. Waaye calima, wuxuu ogaaday, annahumaa yuriidaanihi, asaga inay doonayaan, bihada talwiici, ishaaradan oo tana, iyo wa hadihi alkinaaya waa, iyo wa hada tamthiil waa, arrintaasay ogaadeen. Waayahay, sidaas ayuu leeyahay. Ko Ilaahay wuxuu li wadanna Daawuudu, Daawuudna wuxuu yaqiiniyey, ayqana Daawuudu, wuxuu yaqiiniyey, annamaa fatanaahu, inaan fitnaynay, awqacnaahu fii fitnatin, inaan ku ridnay, ay baliyatin, balaaye inaan ku ridnay buu ogaada wey. Bimaxabatihi, jacaylkiisana aan ugu ridnay, tilka almar'ata uu jeclaaday, haweentaas oo taas u jeclaaday, waa ka inaan fidno ugu ridnay ayuu ogaada wey. Oo wax maqaamkiisa aan u cuntamayn inaan gelinay ayuu ogaada waay. Ko ama waxay leeyihiinoo macnuhu waxa weeye danna Daauudu ana maa fatannaahu fitnatan lidalika walaaxadahu, laakiin hadduu ogaado waay. Awal waa maleeyeen, laakiin inay fidnayin hadduu ogaado waay. Fastakfara rabbahu, rabbigiisa ayuu dhaafid weydiiyey, rabbigii i dhaafuu yiri wey. Waaya sa'ala rabbahu bilgufraan. Wakhara, waana hoobtay, raakican ay saajidan, mid sujuudahaya xaaluuya ayuu hoobta wey, waa sujuuda wey. Waxaa la leeyahay oo Daawuud sujuuddii 40 maalmood buu ku nagaaday asagoona madaxa kor u qaadeen weye, xataa nabatal marcaa, ilaa daaq uu ka soo dhashay, min dumuuci caynayhi wey, xataa hadaa ra'sahu, ilaa madaxiisaba uu ka daboolaba wey. Waayo oo indhihiisa biyihii ka baxahaya intay tuba noqdeen yaa ayaa caws baa ka soo baxa wey, ilaa cawska intuu weynaada madaxiisa xataa uu ka daboolo wey. Fa nuudiya, waxaa la naadeeyey: yaa Daawuudu ajaa'icun anta, ma baahan taha wey?
Oo fatudcama lagu quudiyo? Adam'aanu miyaa tahay mid ooman anta oo fatusqaa lagu waraabiyo? Ama madluumun anta, mid la dulmi miyaa tahay oo fatunsara wey? Fa ujiiba, waxaa lagu jawaabay fii kayri maa dalaba, walam yujibhu, Ilaahay ugama uusan jawaabin fii dikri khadii'atihi bishayin wey. Faxazana, markaas uu siiba tiiraanyooday, xataa haaja maa xawlahu min alcushbi, ilaa wixii u dhowaado cawska ahay ayba ka kaceen waayaha, faxtaraqa, uuba ka gubtay, min xaraarati jawfihi, joofkiisa kulaylkiisii waaye, qalbigiisa kulaylkii ka baxayaba cawskii u dhawaay dhan baba gubtaba wey. Waaye marka ka bacdiga Ilahay towbadiisa soo dejiyey. Uma anzala Allahu tacala lahu bitowbati walmaqfirati wey. Ilaahay wuxuu leeyay wa anaaba, rabbigiis ayuu dhaafidka weydiiyey. Kow, wa anaaba, wa anaaba, uu laabta kulaha, waa laabta wey. Ilaahay wuxuu leeyay fakafarnaa lahu, waan u dhaafnay markaa waayahay. Fakafarnaa lahu daalika, kaabaan u dhaafnay, daalika demba ayaan u dhaafna wey. Fakafarnaa lahu, waxaan u dhaafnay, daalika dembigaasaan u dhaafna wey. Dembi hadda caadiya maahane, sharcigiisii waa ku bannaanaaye, wa min baabi xasanaat labraari sayi'aat lmuqarabiin waaye. Waxaan hadda ugu dhaafnay. Wa ina lahu, hadda waxaa u ahdaa Daawuud, cindana agteenna waxaa ugu ahaatay la zulfa, dhoweyn baa ugu ahaata wey, oo nin noo dhow ayuu hadda ahaada wey. Ziyaadata khayri, khayrkii ziyaadadiisii ayaa agteenna ugu ahaatay, fi dunyana loogu ziyaadiyo, wa xusna ma'aabin, laabashadii wanaageedii ay marjicin, marjica laabashada wanaageedii baa agteenna ugu ahaatay, fil aakhirati, aakhira dhexdeedana ugu ahaata wey. Hadda adduunyada marka la joogo agteenna khayr ziyaadsi uu ku leeyahay, aakhirana marjic wanaagsan buu ku leeyahay. Saa daraaddeeda ayaan dembiga ugu dhaafna waay. Markaasaaba waaba la khaliifaba wey. Waaye waqulnaa lahu, waxaana u niri wey, yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anaku jacalnaaka, waxaan kaa dhignay, khaliifatan, mid la khaliifay ayaan kaa dhignay, fil ardi, ardada dhexdeedaan khaliif kaaga dhigna wey. Oo muxuu ka samaynayaa? Waayahay, tudabbiru, waxaad maamulaysaa, amra annaasi, dadka amarkooda ayaad maamulaysaa wey. Khaliiftinimada waa saasba wey, dadka amarkooda ayaad maamulaysaa oo aniga mid iga khaliif ah yaa waayahay ayaad noqonaysaa oo dhulka maamulo wey. Maamulidiina waa tan wey, raashin baad usoo bixinaysaa iyo wax kalaad u keenaysaa maahane, waa kan wey. Faxkum bayna annaasi, dadka dhexdooda kala xugmi, bilxaqi, cadaalad ku kala xugmi wey. Waayahay, lianna alaxkaama idaa kaanat mudaabiqatan lishariicati alxaqiyati alilaahiyati intadabat masaalixu lcaalami atixmaysa, watasacad abwaabu lkhayraati waa waasac noqonaya. Waidaa kaanat ilaxkaamu calaa wafqi lahwiyati, hawooyinka waafiqeeda hadday ahaatay, iyo wa taxsiili maqaasidi lanfusi, afdaakaasi wuxuu gaarsiinayaa ilaa takhriibi alcaalami wa wuquuci lharaji, waayahaw, wa wuquuci lxaraji fiihi wey, iyo walmarji fi lkhalqi, wadalika yufdi ilaa halaaki dalika alxaakimu. Bilxaqi, bilcadli ku kala xugmi, walaa tattabici lhawa, hawadana ha raacin, hawa nafsi, nafsadda jacaylkeeda ha raacin weye, oo fa yudilaka, hawahaasi uu kaa leexiyo, can sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa uu kaa leexiyo, can idalaa'ili uu kaa leexiyo, adaalati ku tusinaysay, calaa towxiidi, Ilaahay towxiidkiisa ku tusinaysana, markaas hawahaasi uu kaa leexiyo wey. Ha samayn baa laleeyahay arrintaa. Hadde waxaan saa kuu leeyahay, hadda ina aladiina kuwa yadiluuna can sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa ka lumaya, ay iliimaani billaahi, Ilaahay la rumeeyo kuwa ka lumaya, lahum cadaabun baa u sugnaaday, shadiidun daran, bimaa nasuu binisyaanihim, halmaankooduna ugu sugnaado wey, yowma alxisaabi, xisaabka maalintiisana ay iloobeen oysan u shaqaysanayn wey. Nisyaankii almuratabi calayhi laga ratibay, nisyaankaas waxaa ka ratimayo laga ratibay tarkum ka tegitaankoodu al iimaan ay ka tegahayaan. Walow ayqanuu biyowmi alxisaabi, yowmxisaabka hadday yaqiini lahaayeen, la aamanuu fi dunyaa, adduunyada ayay ku rumay lahaayeen, adduunyaday ku rumay lahaayeen. Marka hawadada ha raacin ee waxaad raacdaa xaqa raac baa laleeyahay. Maxaa yeele kuwa waayahay hawadooda raaca dhibaatadaasay la kulmaan. Kor uga baxo. Kalaam musta'nafaa la gelayaa oo waayahay wamaa khalaqna samaa walarda waxa weeye kalaamun musta'nafun muqarirun sugahaya limadmuuni maa qablahu min amri albacthi walxisaabi waljazaa. Bachiga iyo xisaabka jazaha ayuu ka waramaya oo kufaar Maka ay diidahayeen. Horaa loo laabto.
Ilaahay wuxuu: wamaa khalaqna samaa, samadii iyo walarda, ardadii ma aanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, waxa ka dhexeeya ma aanan abuurin, baadilan khalqan, abuuridna maanan abuurin, khalqigaasoo baadilan ay cabatan, ciyaar ah wey. Waayahay, ama baatilan mubtiliina, kuwa baadilnimo falaya xaal aan nahay ma aanan abuurin. Ama waayahay, ama maahane baadilan dawi baadilin, baadil kuwa u saaxiiba xaal aan nahay ma aanan abuurin wey. Macnaa ciyaar ciyaar uma aanan abuurin wey, ee waxaan u abuurnay in loo daliishado awoodeenna, inaan bacfiga awoodno, inaan jazaha awoodno ayaan abuurno wey. Daalika kaas ay khalqu maa dukira, ka waxaa la soo sheegay in la abuuray, laa lishayin aan loo abuurin, in la daliishado iyo waxaas inaan loo abuurin. Dannu ladiina, madnuunu ladiina, kuwii midkooda la malaynahayo way, kafaruu gaaloobeen, oo min ahli Maka, Maka ahalkeedii ah wey. Ree ahlu Maka waxay u malaynahayaan inaan ciyaar isaga abuura wey, oo aan shay loo abuurin wey. Faina juxuudahum liamri lbacthi waljazaa'i alladii calayhi yaduuru falaku tadwiini alcaalam qowlun minhum, waa qowl xaggooda ka ahaaday ay ku qowleen, bibudlaani khalqi maa dukira likhuluwi can xikmati wey. Fawaylun, waadi cadaaba, waadin waadi ayaa liladiina kaway u sugnaada kafaruu gaaloobeen wey, oo khabar laga dhigo wey ama duca laga dhigo. Fawaylun waadin waadi liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ha u sugnaado wey, waadigaasoo min annaari, fi naari, naarta dhexdeeda ahaada wey, ama waadigaasoo min annaari ka ahaada wey. Marka hadda haddii khabar laga dhigana waa sax, haddii duca laga dhigana waa xugum Ilaahay wey. Ilaahay habaarkiisu waa xugum, maxaa yeelay waxaa wax habaara waxaan awood lahayn. Waayahow iska habaaramahaya waa waxaan awoodda lahayn, laakiin Ilaahay habaarkiisu duco waa xugumaan rabaa. Waaya, am najcalu aladiina aamanuu, waxay ku soo degta isagaa kuu sheegi doona wa. Am najcalu aladiina, kuwii warma waxaan ka yeelaynaa ko oo isaga wuxuu dhihi doonaa amtu waa bimacnaa hamzat alinkaar waay. Waaye, wa amtu waa bimacnaa bal, hamse ka dambayna waa la qadarhayaa. Am bal iska daaye, an najcalu aladiina, kuwii ma waxaan ka yeelaynaa, aamanuu, Alla nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyeen, ma waxaan ka yeelaynaa kalmufsidiina fi lardi, dhulka kuwa fasaadinayo kale miyaan ka yeelaynaa? Mid lamida. Am najcalu lmuttaqiina, am bal iska deeye, an najcalu lmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ma waxaan ka yeelaynaa kalfujaari, kuwa daacada ka baxay oo kale miyaan ka yeelaynaa? Maya, ka yeeli mayno wey. Nazala qowlkan Ilaahay waa soo degay, waa laba jumlo isla macnaaho. Qowlkan Ilaahay waa soo degay lamaa qaala kufaaru Makata, markay dhaheen lilmuminiin, markay u dhaheen ayuu soo degay: ina annaka nucdaa fi laakhirati, waxaan lagu siinahayaa yaa mila maa tucdawna, waxa layni siinahayo oo kale wey, waxa layni siinahayo oo kale baa annakala nala siinahayaa, isla mid baa naha wey. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay maya, waaya kuwa Allaya nabi rumeeyeen camalka saalixa suubiyeen mufsidiintoo kale ka dhigi mayno wey, mutaqiinta fujaartoo kale ka dhigi mayno. Mutaqiintana janna la geynayaa, waayahay, iyo kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimaadeen, kuwa fujaarta iyo mufsidiintana naarta la geynahayaa. Wa amtii bimacnaa hamzati linkaari bay ahaatay maca balna lala qabo allatii lilibdiraab alintiqaaliyi kama calimta buu yidhi. Kolka haddana waxaa laga warramayaa hoo kufaaru Qurayshkii, waxaa leeyahay bal kitaabkan maa dhowr dhowrtaan wo, kitaabkan waa yahay, bal aad diidaysaan, bal siduu yahay bal fiiriya wo, aad ka carartaan wo. Wahaadaa kani kitaabu waa kitaab, kitaabuntii khabaru mubtadain, mubtade khabarkiisii wey, mubtadahaasoo maxduufin la xadfay. Ay haadaa kitaabkan laynii soo dejiyey, kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu anaku aan soo dejinay, ilayka adiga aan kuu soo dejinay Nabi Maxamedow, kitaabkaasoo day mubaarakun ee la barakeeyey wey, waa kitaab la barakeeyey waayahow, oo barakaduna marna aysan faaruqin wey. Waa kitaab mubaarak ah oo barakadu marna aysan faaruqin wey. Qoladii lagu aqriyo waa raysanaysaa, kii akhrista ajir buu helahayaa, kii rumeeya jannuu ku gelahaya, naba uga badbaadahaya. Barakadu marna kitaab aysan faaruqin wey.
Waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaati, aayadihiisa inay fiirfiiriyaan wey. Asluhu liyatadabbaruu buu ahaa, udqimati taau baa fi daali lagu idqaamo wey. Liyadabbaruu aayaati, inay fiirfiiriyaan, yanduruu fii macaaniiha, inay fiirfiiriyaan oo fa yu'minuu, markaa ay rumeeyaan wey. Waaya aayaati allatii min jumlati haadihi alaayaatu almucribatu caddaynaysa can Asli takwiin, can asraari takwiini watashriic wey. Iyo waliyadakara yatacida, inay ku waansamaan ulul albaabi, asxaabu lcuquuli, caqliyaasha kuwa u saaxiibka inay ku waansamaan wey. Dadka caqliga intay waaya ayadaha markay rumeeyaan inay rumeeyaan oo markaasna dadka caqligale ay ku waansamaan ayaan usoo dejinay, Ilaahay leeyahay. Ko dadkii ka horreeyey say ahaa jireen baa la caddaynaya. Haddana Nabiyullaahi Daawuud oo haddaan soo marnay iyo wiilkiisii qisadoodii ayaa la gelahayaa kulaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: wawahabnaa lidaawuuda, Daauud waxaan u hibaynay waaye min almar'ati allatii akhadahaa min Oraya, waa haweentii uu ninkii hadda aan soo marnay ou ka qaato wey. Waaya wiilkaasaan u hibaynay goorma? Waaya bacda an balaga Daawuudu 70 sanatan waay. Oo Sulaymaan Nabi Daawuud waa la siiyey bacda 70 wey, 70 sano ka bacdi waa la siiyey. Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana baan u hibaynay ibnahu, Daawuud wiilkiisiina ah Sulaymaankaasi wey, addoonkaas aan siinay. Ilahay wuxuu le: nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, Sulaymaanu, Sulaymaan baa nicmo lahaada wey. Walmaqsuusu bilmadxi Sulaymaanu wey, ama waa dhihi kartaa ama ka bedel wey. Wuxuu hadda u nicmo lahaaday inahu hadda Sulaymaan awaabun waa mid laabasho badan, rajaacun waa mid laabasho badan, fi tasbiixi iyo wadikri waa mid ku laabasho badan, fii jamiici alawqaati, awqaadda dhammaantoodna waa mid ku laabasho badan wey. Mar kasta Ilahay waa nuxusaa uu leeyahy, saasaan u ammaanaynaa. Markaasaa cibaadadiisii iyo isagu Ilaahay ugu xirnaay iyo sida Ilaahay inuu laga mashquulay uusan u ogolayn baa laga warramahayaa. Udkur, xus, id waqti xus curida calayhi, Nabiyullaahi Sulaymaan loo bandhigay, bilcashiyi, galabtii loo bandhigay. Huwa cashigu maa bacda zawaali, zawaalka bacdigiis wixii ahaada wey. Markii loo bandhigay, id curida, markii loo bandhigay, calayhi, calaa Sulaymaan, bilcashiyi, galabtii loo bandhigay, asaafinaatu, kuwii saddex ku joogleyda ahaayeen wey, saddex ku joogleyda ahaayeen markii loo bandhiga wey. Alkhaylu loo bandhigay, fardihii loo bandhigay wey. Jamcu saafinatin weeye. Wahiya saafinadu alqaa'imatu calaa alaatin, saddex midda ku istaagtaa la yidhahdaa. Wa iqaamata ukhraa, maca iqaamati ukhraa, midda kale oogideedana la qabo, calaa darafi lxaafiri, qoobka darafkiisana lagu ogo wey. Saddexna waa ku istaagaysaa, midna xoogaa foodaysaa u dhigaysaa, korna waa u haysaa wey. Ko huwa wuxuu leeyahayoo waayahay saafinadu min safina ayaa laga keenay, waa istaagay, yasfinu waa istaagahayaa, waayahay sufuunan istaagid waay, saddex buu ku istaagay, halkaas laga keena. Min safana yasfinu sufuunan, halkaas laga keenay, macnaa qaama ah oo ah min qaama calaa alaaati, saddex uu ku istaaga. Markii loo bandhigay galabtii asaafinaatu, kuwii saddex ku joogleedahay markii loo bandhigay, waa fardahaasi, aljiyaadu ee wan wanaagsanaayeen wey. Jamcu jawaadin weeye. Wahuwa jawaadkuna asaabiq, waa midka dhaqahaya wey, oo orodka badan le wey, oo farasyaasha kale ka dhaqahaya, lab iyo dhadig wuxuu doona ha noqday wey. Kuna wuxuu leeyihin dakarkuu khaas ku yahay. Haye, kolka marka wuxuu leeyahay almacnaa waxa weeye macnaha oo labada wasfi ah haddii laysku daro wey, asaafinaad iyo aljiyaad oo laysku daro, macnaheedu wuxuu yahay annahaa fardahaas ida stuuqifad, haddii laga joojin dalbo, sakanad, waa istaagaysaa. Wa idaa ruukidad, haddii la buriyana, haddii la gulfiyana, sabaqad, waa dhaqaysaa oo wax kale waa ka orod badan tahay. Wa kaanad, waxayna ahayd alfa farasin, 1000 faras bay ahayd. Curidad calayhi, waa loo bandhigay, bacda an salla duhra, salaada duhur markuu dukaday kabacdi baa loo bandhigay wey. Waxaa loogu bandhigay liiraadatii, doonidiisa loogu bandhigay, aljihaada, jihaad uu doonayay, calayha, korkeeda uu kula jihaado, alcaduw, cadowga waa cadowga inuu kula jihaado rabo wey. Waliyakhtabira salaaxiyataha lahu wey, inay dagaal u suubato inuu jirabo ayuu rabo wey.
Fa cinda buluuqi alcardi, bandhigidii gaarideeda agteeda, cardigaasoo minhaa iyada xaggeeda ka ahaaday 900, 900 markuu gaaro wey. Cardigii oo iyada xaggeeda ka ahaaday oo nabiga loo bandhigay markuu 900 oo marahayo, 100na ay dhiman tahay, yaa bay qalabati shamsu, qoraxdii dhacday. Walam yakun salal casra, casarka inuu dukadana mooyan ahaanin. Faqtama, markaasuu murgay, waa murgow. Faqaala, wuxuu yidhiyo: innii anugu axbabtu, waxaan doortay, innii anigu axbabtu, waxaan doortay, aradtu, waxaan doontay, waxaan doonay xuba alkhayri, waayahay, xuba alkhayri ay alkhayli, fardihii jacaylkoodii ayaan doortay, can dikri rabbii, rabbigay xuskiisaan ka doortay, ay salaati alcasri, salaadii casri baan ka doortay. Waayahay, oo wuxuu leeyahay fardahaas jacaylkoodaan doortay, rabbigay xuskiisii oo salaadii casira ayaan ka doortay. Xataa tawaarad ay shamsu, ilaa qoraxdii ayba ka asturmatay, bilxijaabi, xijaabkii ilaa ay uga asturmatay wey oo ay ka dhacday, ay istatarad, ay uga asturmatay, bimaa yaxjubuhaa can ilabsaari, indhaha wax ka xijaabahaya. Waayaw, saasa la leeyahay. Rudduuhaa, farasyaasha soo celiya, calaya, korkeyga ku soo celiya. Rudduuhaada xaggee u laabanaysaa? Ay alkhayla, fardihii soo celiya, almacruudata, la bandhigay ii soo celiya wey. 900-kii ba ii keena. Faraduuha, markaasay soo celiyeen, waa u keeneen wey, waa u keeneen wey. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, masxan, waayo goyn ayuu gudagalay, bisayfi, seefta lagu goynahayo, bisuuqi, shanshayaasha lagu goynahayo, jamcu saaqin, walacnaaqi, luqmaha lagu goynahayo buu gudagala wey. Macnaha maxaa laga wadaa? Ay dabaxaha, waa gowracay, waqadaca arjulaha, lugaheediina waa jaray. Intuu gowracu lugaha ka jara wey. Almasxu alqadcu waaye. Fa fi lmukhtaar wamasaxahu bisayfi qadacahu. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, waayahay, an yamsaxa, inuu jarahayo, masxan, jarid inuu jarahayo ayuu gudagalay, bisayfina uu ku jarahayo, bisuuqi, waayahay, shanshooyinkiina uu jarahayo, jamcu saaqin, walacnaaqi wa bilcamanaaqi, luqmihiina uu jarahayo. Ay dabaxaha, waa gowracay, waqadaca arjula, lugihiina waa jaray, taqaruban buuna u gowraca wey, ilallahi tacala loo dhowaanahayo wey, Ilaahay buu u dhowaanahayo. Xaysu goor ayuu gowracay taqaruban lilaahi ishtaqala bihaa, farasyaashaas uga mashquulay, cani salaati, salaaddii uga mashquula wey. Yayse mar dambe ku mashquulin buu yiri wey. Watasadaqa bilaxmiha, hilibkeedana waa sadaqaystay, waa 900-kii wey. Wa ama almi'atu lukhraa falam yadbaxa, ma birin ayada wey. Wamaa fii aydi nnaas, dadka waxa gacmooda ku sugnaada oo min alkhayli, fardaha, aljiyaadi ee wanaagsan, fa min nasli tilka almi'ati, boqolkaas oo taasa farceedii bay ka ahaadeen. Afaadahu Abu Sacuud waalkhaasin. Waaye fardaha hadda aragtoo fiicfiican boqolkaasi ka soo farcameen wey. Ilaahay daraaddiis markii fardihii uga takhallusay, facawadahu Llahu tacaala, Ilaahay nabiyullahi salaam wuxuu ciwad u siiyey khayran minhaa, farasyaashii wax ka khayr badan, wa asraca, kana degdega badan buu Ilaahay ciwad u siiyey. Wahiya, waayahay, wahiya, waayahay, waxaas ka khayr badan kana degdegta badan, arriixu, waa dabayshii wey. Dabayshii bedel loo siiyey wey. Waxaa loo tadkiirinaya mubtadaha, khabarka ayaa mu'anatha wey. Wahiya riixu, waa dabaysha, tajrii, xaal ay soconayso riixdaasu, biamrihi, amarkiisna ay ku soconayso, kayfa shaa, sow doonan ay u soconayso. Markuu yidhahda socay soconaysaa, sow yidha u soconay u soconaysaa, orod hadduu yidhahda xoog u soco xoogay u soconaysaa. Ko dabayshaasa la sii wax badan laga soo hadlo. Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahrun wa asalna lahu cayna alqidri. Walaqad wallaahi fatanaa Sulaymaana, nabi Sulaymaan fidnaynay. Sulaymaanka haddaan soo maraynay, Ilahi wuxuu waa fidnayna wey. Ibtalaynaahu, waan fidnaynay, waxaan ku fidnaynay bisalbi mulkihi, boqortooyadiisii siibideedii baan ku fidnaynay, oo boqortooyadii laga siibay ayaa lagu fidneeye wey. Wadaalika salbulmulkigaasina litasawujihi buu u ahaaday, asaga guursigiisu u ahaaday, biimra'atin, haween oo guursaday, haweentaasoo hawiyaha uu jeclaaday. Nusqooyin hawiyaha bay dhehayeen, tanna haweentaasoo hawaaha uu jeclaaday.
Wa fii nusqatin waayaha, nusqada waxaa ku sugneed yahwaaha uu jecel yahay kulaha, taasaa midna ku sugneed bow. Oo nusqooyinku meeshaan waa isku khilaafaan. Waaya, haweentaas magaceeda waxaa la dhihi jiray Jaraada. Waay, qowluhu hawaaha alqiyaasu hawiyaha. Waaya, nusqadaasa u roon. Waayahay, haweentaasoo day hawiyaha uu jeclaaday ama yahwaaha uu jecel yahay ama hawaaha uu jeclaaday. Wa kaanad waxayna haweentaasi tacbudu sanama, sanam inay caabudayso, fii daari gurigiisa ay ku caabudayso wey, min gayri cilmihi ogaalkiisa la-aantiisna ay caabudayso, isagu ma ogeyna wey, yaa mana uusan ogeyn wey. Waay, haweentaas marka lagu canaandirira, gurigaaga wax jooga oo Ilaahay keyrkiisa caabudahaya saa ku ogaa weysa wey. Markaasaa arrimo kalena meelihii waa laga soo geliyay. Waa kan. Wa kaana mulkuhu Sulaymaan, mulkigiisu wuxuu ahaaday fii khaatamihi, faraantigiisa ayuu ahaaday. Mulkigiisa dhan wuxuu ku dul dhismayba faraantigiisa wey, ay kaana murataban calaa lubsihi wey. Faraantigaas markii uu marto ayaa mulkigiisu shaqaynahaya. Fa idaa labisahu, hadduu marto, sukhirad lahu ljinnu baa loo sakhiraaya iyo walinsu iyo walriyaaxu iyo wagayruhaa. Waidaa nasacahu, hadduu siibana, zaala canhu lmulku, mulkigu waaba ka zuulahaya wey. Wa kaana khaatamuhu min aljanna, jannaduu ka ahaada wey. Nazala bihi Aadam waa la soo degay, kamaa nazala bicasaa Muusa suu la soo degay, walxajaru laswaduna soo uu soo degay almusama bilyamiin wey. Iyo waaya, kamaa nazala bicasaa Muusa iyo walxajari laswadi almusama bilyamiin iyo wa bicuudi lbukhuur iyo wa biawraaqi tiin, waaya saatira cawratihi wey. Waxaasoo Nebi Aadam ayaa la soo degay, jannada kala soo degay wey. Fanazaca waa siibay Nabiyullaahi Sulaymaan farantigii buu siibay maratan mar wey, cinda iraadati alkhalaa'i, suuliga la doonidiisa agteeda ayuu siibay. Isagoo suuliga geli raba buu farantigii siibay. Wadacahu wuxuuna ku dejiyey cinda mara'atihi, haweentiisii agteeda ayuu ku dejiyey, almusamaati ee lagu magacaabay bilamiinati, Amiina lagu magacaabay. Tii xumeedoo waaya jaraadatu aheed ma ahan, waa mid kaloo tan iyadu fiican wey. Tii oo sanamka caabu jirta ma ahan wey, waa mid Amiine la yidhaah wey. Calaa caadatii buuna ugu dejiyey, oo caadadiisa waxayd markuu ka suuliga gelahayo inuu iyada u dhiibto wey. Fa jaa'ahaa waxaa uu yimaaday Amiinadii jinniyun baa u yimaaday, jinni baa u yimaaday, fii suurati jinnigaas oo fii suurati Sulaymaanna ahaaday. Sulaymaan buu iska soo suuraday, markaasuu u yimaaday wey. Fa akhadahu farantigii buu qaata, minhaa Amiinuu ka qaata wey. Sa Sulaymaan bay u moodaas iska siiye wey. Jinnigaas waxaa lagu magacaabay Jasad baa la odhan jiray wey. Ko Ilaahay wuxuu markii uu markuu kursigii qaatay, asagaa booskii Sulaymaan tegay oo kursigii Sulaymaan buu isaga fadhiista. Fiir marka, wa alqaynaa ilahay wuxuu waxaan ku ridnay calaa kursiyihi, Sulaymaan kursigiisii, jasadan baan ku ridnay. Waa kii jinnigaas jasada lagu magacaabo, waa kii ku yidhi wey, jasad baan ku ridnay wey. Huwa jasadku daalika aljiniyu weeye, wa huwa jinnigaasna sakrun weeye ow gayruhu weeye. Jalasa wuxuu ku fadhiistay calaa kursiyi Sulaymaan uu ku fadhiistay. Wacakafad calayhi korkiisa adayru shimbirihii baa ku nagaadeen iyo wagayruhana waa ku nagaadeen wey. Wax kasta asagay ka amar qaateen wey. Fakharaja Sulaymaanu baa soo baxay fii gayri hayatihi, qaabkiisa keyrkiisa xaal u ahda ayuu soo baxay. Suliguu ka soo baxay asagoon qaabkiisiiba ahaynba wey. Waa lizawaali waaye abhatihi warawnaqihi binasci lkhaatam waay. Faraantigii markii uu iska siibay ifidiisii iyo nuurkiisii iyo waayahay waa ka zuuleen wey. Fara'aahu jinnigii buu arkay, calaa kursihi buu ku arkay, jinnigii kursigiisa ku fadhiya oo wax kasta ay ka amar qaadanayaan buu arkay wey. Wa qaala Sulaymaan linnaasi wuxuu u yidhi: "Anaa Sulaymaan, war anigu Sulaymaan baan ahayuu yidhi. Fa ankaruuhu way inkireen, raalli ahaa bay dheheen wey. Sulaymaan waa ninka kursiga saaranoo waayahay dowladda kala maamulahaye wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: uma markaa ka bacdi anaaba waa uu laabtay Sulaymaan, waa laabta wey, mulkigiisu u laabta wey. Rajaca Sulaymaan bacda ayaamin, maalmo bacdigeeduuna u laabtay, 40 maalmood bacdigeedu u laabta wey. Oo wuxuu ugu laabtay bian wasala ila alkhaatami, faraantigii inuu gaaray wey. Faraantigii buu Nabiyullahi Sulaymaan gaaray. Fa labisahu waa xirtay, wa jalasa calaa kursiyi, kursigiisuu markaa ku fadhiistay waaye, kursigiisii ayuu ku fadhiistay. Oo waxaa le markii 40kii ay dhammaystirmatay, jinnigaasi kursigiibuu ka duula wey, faraantigiina badda ayuu ku rida wey. Markaasaa malay baa laqay.
Kabacdina malaygii baa ayaa lasoo ugaarsaday. Nabiyullahi Sulaymaan gacantiisuu ku dhacay, calooshiisuu ka dilaaciyey, markaasuu faraantiiba kala soo baxay. Faraantigiisi inuu ayuu aqoonsaday, markaasuu fartiibuu gashay. Markaasaa waayahay kursigii ku fadhiista. Markaas waa rabbina saan buu u baryow. Qaala wuxuu ihi Sulaymaan: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf wey, ikfir lii dembii ii dhaaf. Wa dalabulmakfirati da'bu lambiyaai wasaalixiina wey, hadman linafsi wa idhaaran lidulli walkhushuuc iyo wa dalaban litaraqi fi lmaqaamaat, maqaamooyin lasii koray dalbahayaan. Wahab lii, ilaahu waxaadna ii hibaysaa, mulkan, milki ii hibay, mulkigaasoo laa yanbagii aanu ahaanayn, laa yakuunu aanu ahaanayn, liaxadin axad aanu ahaanayn, axdigaasoo min bacdi aniga iga soo haray, ay siwaaya aniga iga soo haray aanu ahaanayn wey. Oo bacdi siwaaya lagu fasira wey. Naxwu wahaadaa kani naxwu wuxuu la mid yahay faman yahdiihi yaa hanuunihaya min bacdi illaahi, ilaahay waayahay ilaahay wax ka soraya hanuuninahaya, ay siwallaahi ilaahay si wax ka soraya hanuuninahaya wey. Faman yahdiihi yaa hanuuninahaya min bacdi illaahi ay siwallaahi, ilaahay waaya wax ka soo haray xaal uu yahay yaa hanuuninahaya wey. Oo da bacdi siwaaya lagu fasiray, tanaday min bacdillaahi ay siwallaahi baa lagu fasira wey. Ko marka wuxuu leeyahay mulkii oo aniga cid iga soo hartay aan u ahaanayn ilaahu ii hibey wey. Kow liyakuuna mucjisatan lii wey. Waaya awil muraad ama waxaa laga wadaa laa yanbagii liaxadin an yaslubahu minii fii xayaatii kamaa facala shaydaanu alladii labisa khaatamii wajalasa calaa kursiyi. Waaye ilaahu hadda waxaan arrintaa ku weydiistay, innaka hadda adugu anta adugu alwahaabu alla hibayn badan baa tahay, alla hibayn badan ayaad ilaah u tahay. Waaya waaye markaasaa mulkigii ayaa la siiya oo shayaadiinta iyo waxaas ayaa loo sakhiray nabiyullaahi Sulaymaan. Waa soo socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay fasakharnaa, waxaan u sakhirnay, waxaanoo dhamaa la siiye wey nabiyullaahi Daawuud wey, nabiyullahi Sulaymaan wey. Fasakharnaa lahu riixa, dabayshii baan u sakhirnay. Waaye acadnaa lahu, waxaan u soo celinay hada almulka bacda an suliba canhum, bacda an kaana suliba canhum, in laga siiba marka hada kabacdi wa waayahay dabayshii baan u sakhirna wey. Tajrii xaal ay soconayso ayaan sakhirna biamri, amarkiisa ay ku soconayso wey. Markuu socay soconaysaa waaye waxaa lagu kicinaya waa amarkiisa wey. Ruqaa mid jilicsan xaalaytaan ay soconayso, layinatan mid jilicsan xaalaytaa soconayso wey. Xayu goorna ay soconayso, xayu goorna ay soconayso waaye ashaaba ay araada uu doono wey. Markuu doonayna soconaysaa wey. Hadduu rabo inuu xoog u socodsiiyana xoog bay u soconaysaa wey. Yaa waa ka saasaa la leeyahay. Marna caasifatan baa la leeyahay, wali Sulaymaana riixa caasifa. Markuu rabana sheelar uu qabanahayaa oo markii xoog inay u socoto markuu doono xoog u socuu leeyahay, markii uu rabo inay tartiib u socotana tartiib u socuu leeyahay. Washayaadiina wasakharna shayaadiina wasakharnaa lahu, haddana ashayaadiina baan u sakhirna wey. Kulla bannaa'in baan u sakhirnay, mid dhisid badan oo kasta ayaan u sakhirnay. Waaya kulla bannaa'in mid dhisid badan oo kasta ayaan u sakhirna wey. Bannahaasoo yabnil abniyata dhisasyaasha dhisahaya, alcajiibata ee lala yaabahaya wey. Waqawaasin wa kulla qawaasin mid tiimbasho badan filbaxri badda tiimbasho badan oo kastana waan u sakhirna wey. Qawaaskaasoo yastakhriju luulua jawharta lasoo baxaya waa ka oo kuwo guryahay u dhisahayaan, dhismooyin cajaa'ibay dhisahayaan. Waayo kuwana badday jawharta ka soo bixinayaan. Wa min ashayaadiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalika. Wa aakhariina wasakharnaa lahu, waxaan kaloo u sakhirnay aakhariina kuwo kalena waan u sakhirnay, aakhariintaasoo minhum jinniga ka ahaadeen, aakhariintaasoo muqaraniina mashaduudiina ee layskula xirahayo fil asfaabi xarkaha layskula xirahayo, alquyuudi xarkaha layskula xirahayo, bijamci aydiihim maca jamci aydiihim gacmahooda la jamcintoodana la qabo, ilaa canaaqihim luqumahoodana loo jamcinahayo. Waaye kuwo kale oo jinniga ka mid a oo xarka lagu xirahayo, marka xarkaha lagu xirana waayahay gacmahooda ayaa luqumaha lagu xirahayaabo. Macnaha waxa weeyo kuwa oo waayahay Kuwa oo kibra yaa oo warkiisa qaada waaya, markuu rabo inuu tacsiyo waa isku xirxirhayaa, markaas wuu jeebaynahayaa, markaasaysa amarkiisa mar dambe aysa jebinayn wey. Waayo kuwaasna waa u sakhirna wey. Waa acmaasha shaaqada markay ka xanaaqaan buusaa u ciqaabahayaa. Wahum maradatu shayaaiin wey. Sukhiruu lahu, waa loo sakhiray, xataa qaranahum fi lasfaal, ilaa xarkahaas ilaa uu ku xirxiray wey. Waayahay, waqulnaa lahu, markaasaan waxaan ku niri, haadaa kan, haadaa kan, ay haada almulku, mulkigan, icdaa'una cataa'una, annaka siinteenna weeye, annaka ayaa ku siinay. Ee famanun sii, acdi minhu, waxaad ka siisaa, man shi'ta, qolada doonta ka sii, aw mee amsig, ama ka afhayso, can ilcadaa'i, siinta ka afhayso, bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisana xaalada ahaata wey. Waayahay, bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisana xaalaad adigu ahaatay, hayra muxaasabin waaye calayhi wey, iyadoon lagugu xisaabayna wey. Ay laa xisaaba, xisaab calayka dushaada ma ahan, fii daalika, mulkigan lagu siiyey, ciddaad doonta sii, ciddaad doonta u diid, lagu xisaabi maayo adiga wey. Oo ummadaha kale Ilaahay hadduu nicmo uu qofka siiyo, qaala alxasanu: maa ancama allaahu nicmatan calaa axadin, Ilaahay axad nimco uguma nicmayn, ilaa calayhi fiiha tabaca, korkiisa raacasho ayaa ahaatay, ilaa Sulaymaan ma ahane wey. Oo nimco haddii lagu siiyo, haddaad wax ka bixisan ajir baad helaysa, haddaad bixi weysan waa lagu qabsanayaa. Laakiin Sulaymaan fa inahu in acطaa ujira wain lam yucطi lam yakun calayhi tabaca, raacasho ahaan maysa way. Marka bikayri xisaabin, xisaab la'aantiisan xaalad ahaatay, sii ama hayso wey. Ay laa xisaaba calayka fii dalika wey. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan saas u yeelay ninkaan, saas waxaan ugu barwaaqaynay. Wa ina lahu, hadda Sulaymaan waxa uu ahaatay, ka abiihi ba la too ahe, cindana agteenna la zulfaa, dhoweyn iyo wa xusna ma'aabin, laabashadii wanaageeda ayaa agteenna ugu ahaatay. Taqadama milu asoo kale waa soo hormaray. Markii aabihiis laga hadlaayay ayaa tanoo kale soo hormarta wey. Agteennana wuxuu ku leeyahay dhoweyn iyo qiimayn, aakhirana waa sidoo kale. Saas daraadeed qofka qiimaha badan saasa u galan ule Ilaahay leeyahay. Waaya haddana waayahow Ayuub haddana la gelahaya, nabi kale Ayuub la yidhaah. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeenni Ayuub ahay xus wey. Id waqtina xus naadaa rabbahu, rabbigiisa oo u naadiyey, annii biannii, aniga Ilaahayow, masaniya shaydaanu, shaydaana wuxuu ugu taabtay yaa binusbin, dhib buu ugu taabtay, durin, dhib buu ugu taabtay, wa cadaabin alamin, xanuunna waa igu taabta wey. Wa cadaabin ay alamin, xanuun buu igu taabta wey. Shaydaan buu u tirshaday hada wey. Shaydaan baa Ilaahu dhib igu taabtay, xanuunna waa igu taabtay Ilaahayow. Oo hadda Ilaahay baa wax dhibee waxna xanuujiyee, muxuu ugu nisbaynayaa shaydaankan wey? Wanasaba Nabiyullaahi Ayuub daalika, waayahay, dhibkaas iyo cadaabkaas ilaa shaydaani buu u nisbeeye wey. Wain kaanat ilashyaau, walxaalu xaal in kaanat ilashyaau kulluhaa, ashyaada dhammaantooduna, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay. Wuxuu ugu nisbeeyey ta'aduban maca Allaahi tacaala, Ilaahay maciise la idab qaadanahayo, Ilaahay maciise la idab qaadanahaya. Ko haddana waliannahu, haddana shaydaanka xunkaa, nafaqa fii anfihi wey, Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Daawuud sankiisu afuufay, famarida jasaduhu, baa jiraday, daahiran iyo wabaadinan, waa soo marnay, ilaa qalbahu maahane wey, iyo walisaanahu maahane wey. Washtada calayhi almaradu, jiradii baa ku darnaatay, xatantanna, ilaa uu ka uray. Wa akhrajuuhu min albaladi, magaaladii bay ka saareen. Wawadacuuhu cala almasbalati, meel qashin quba ayay ku tuureen. Wafara canhu jamiicu lkhalqi, khalqiga dhammaantiisna waa ka cararay, ilaa zawjatuhu, xaaskiisa maahane. Xaaskiisa oo baraka qabtaa ayaan ka cararay, intii kale waa ka carareen. Waqiila lahu, markaasaa waxaa loo yiri, waan soo marnaye, markuu uu yidhi carabka mad Ilaahay meel kasta tixri baa ka soo galay, markaasaa carabka iyo qalbiga waayahay maahan inta kale markuu soo dhameeyey ba wuxuu is yidhi ama qalbigana uu Ilaahay uu uga waayaa, carabkuna Ilaahay uu xusi waaya. Markaasuu Ilaahay baryay ka hor waa jixinjixin mayno, waa sabraayo. Waqiila lahu, Ayuub waxaa loo yidhi, urkud garaac, urkud birijlika, lugtada waxaad ku garaacdaa, idrib birijlika, lugtada waxaad ku garaacdaa, alarda, dhulka ku garaac wey, horta dhulka haraati ku dhufo wey. Fadaraba, dhulkii ayuu garaacay, lugtuu ku garaacay. Fanabacad caynu maain, biyihii ishoodii baa soo burqatay, ilbiyaabaa burqataba wey.
Faqiila lahu, markaasaa waxaa loo yidhi: haadaa kani muqtasalun, waa makaanu qubaysi, waa meel aad ku qubaysanaysid wey. Maa un biyo weeye oo takhtasilu bihi aad ku mayranaysid wey. Maagaasoo muqtasalkaasoo day. Haadaa kani muqtasalun waa biyo aad ku mayranaysid wey. Maagaasoo baaridun qabow, wa sharaabun cabitaan weeye oo tashrabu minhu xaggiisa aad ka cabaysidna wey. Biyahan kuna qubayso kana cabayna ka dhigantaa wey. Markaad ku qubaysato daahirka ayaa caafimaadaya, markaad cabtana baatinka caafimaadaya. Faاqtasala, waa mayrtay, wa shariba, waana cabay. Fadahaba canhu, xaggiisa waxaa ka tegay, kullu daa'in, cudur kastaa ka tegey oo kaana bibaadinihi, baadinkiisa ku sugnaa cabitaankiiba uga tegey, wadaahirihii ku sugnaa wuxuu uga tegey qubayskiisii wey. Awalna haddee ciyaalkii dhamma waa ka dhinteen mooho. Waayaw, waayaw, saddex bay ahaayeen, lix wiil iyo lix gabdhood, saddex wiil iyo saddex gabdhood waa ka dhinteen, ama toddobay ahaayeenba waa layidhi. Wixii dhamma waa dhinteen, suuratu ambiyaan kusoo marnay wey. Ko Ilaahay wuxuu leey: wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, ahlahu, ahalkiisa ayaan u hibaynay, ahalkiisaan u hibaynay u dhaha Ilaahay. Ko ahalkiisii baan u hibaynay, waa caruurtiisii wey. Wa milahumna waan u hibaynay, ayakoo kale waan u hibaynay wey. Macahum, waayahay, macoodana xaal ay xaal u ahada mahalkaasi wey. Wa milahumna waan u hibaynay, macahum ahalkii maciisana xaal mahalkaasi u ahaaday wey. Oo lix maahaynoo lix kala loogu dara, 12 bay u noqdeenba wey. Waa kan dahe axya allaahu, Ilaahay wuxuu u nooleeyey, lahu Ayuub, man maata, wixii dhintay, min awlaadii ka dhinta wey. Man maata, wixii dhintay Ilahay u nool oo min awlaadiina ah waxaas dhinta wey. Waaye waxbad haddaba maysan harinba wey. Min awlaadihi marka ah waxa dhinta wey. Warasaqahu milahum, ayakoo kalena Ilahay waa ku irsaaqa wey. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ahalkiisan u hibaynay, waxaan ugu caruurtiisa laga wadaa, waxaan ugu hibaynay raxmatan, nimcayn baan ugu hibaynay, nicmatan, nicmayn baan ugu hibaynay, raxmatan liajli raxmatin, raxmad daraaddeed baan ugu hibaynay, nicmatan liajli nicmatin, nicmayn daraaddeed baan ugu hibaynay, raxmadaasoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Waayahay, aan u naxariisanayno Ayuub wey. Iyo wadigraa ayaan ugu hibaynay, waayahay, waana daraaddeed baan ugu hibaynay, cidatan, waana daraaddeed baan ugu hibaynay, liulil albaabi, liasxaabi alcuquuli, caqliyaasha kuwa u saaxiibkana la waaninahayo wey. Liyasbiruu calaa shadaa'id, inay ku sabraan, kamaa sabara, wayalja'uu ila Allaahi caza wajalla kamaa laja'a, su asaga uu magan galay, liyufcala bihim, si loogu sameeyo, maa fucila bihi, asaga waxa loogu sameeyey oo min suu'i alcaaqibati, ciribta wanaaggeedii ah wey. Haweentiisu u dhaarta marka, haweentiisii markuu u dhaarta kafaara ku waajibta, kafaaradiisu isaga bixiyaa loo sheegaya. Wakhud biyadika, gacantaada waxaad ku qaadatay Ayuubow, diqtan, curin ku qaado wey, curin ku qaado. Huwa diqsigu xusmatun, waa xirmo oo min xashiishin, caws ah, aw qudbaanin, ama laaba ah, laama ah wey. Marka curin ama xirmo waxaad doonta dhe wey. Fadrib, waxaad ku garaacdaa, bihi diqsigaas, zawjataka ku garaac, waaya si kafaara aan lagu yeelan ooda dhaartaada u khilaafin. Wa kaana wuxuuna ahaaday qad xalafa, inuu ku dhaartay, liyadribannaha, inuu ku garaacahayo, liyadribannaha, inuu garaacayo, miata darbatin, 100 garaacisood wey. 100 garaacisoodaan ku garaacaya huri wallaahi yow. Wuxuu ugu dhaartay waa liibdaa'ihaa calayhi, korkiisay ka daahday, yowman, maalin. Awal ummadda kale waa ka tageen, mogsoon tahay, cuntadii maalin intay kala soo daahday yaa waayahay ayuu yidhi cuntadiiba kala soo daahday. Sababtay usoo daahdana waa la sheegi doonaa buu yidhi, 100-an kugu dhufanayaa. Wa sababu ibdaa'ihaa wuxuu ana shaydaana ayaa tamahala fii dariiqihaa, wuxuu isugu soo suuradeeyey fii suurati xakiimin, nin xikmad u saaxiiba suuradiis oo yudaawil marda, kuwa jiran daaweynaya wey. Famarad calayhi, waa soo marta iyadoo cunto usoo wada wey. Fawajadat innaasa bay heshay munkibiina calayhi, xaal ay ku kufeen wey. Ummaddii isku karaan korhaya oo saa ugu yaacahaya bay dadkii aragta wey. Faqaalat lahu, waxay ku tiri: cindii mariidun, mid jiranba agteeda ahaaday. Faqaala laha, wuxuu yidhi: quuli lahu, waxaad ku tidhaahdaa, yadbaxu sakhlatan, maqal ayuu biraynahayaa, casmi buu ku biraynahayaa. Bismi, wuxuu leeyahay, waayahay, bismi hebel hebel ayaan ku qalayuu leeyahay. Waayahay, markaas waa caafimaadhayaa. Waayahay, markaasay u sheegta wey. Markaasuu yidhi: waxaas ila timaaday, wallaahi 100 jadalba 100 bana ku garaacayaa buu yidhi. Waaya, Marka waayahay, waxaad soo qaadataa diqsigaas, fadrib bihi, ku garaac, zawjataka, xaaskaaga wey. Walaa taxnad, hana xinfiyaabino, bitarki darbihaa, garaaceeda ka tegitaankiisa ha ku xinfiyaabin wey. Fa akhada, wuxuu qaatay, mi'ata cuudin, 100 laamood ayuu qaatay oo min alidkhiri, waayo cusmilaax ah wey, aw gayrihi, min gayrihi, ama gayrkiisii ah wey. Hadda dhurbana waa dhihi jireen, min alidkhiri dhurba ah wey, cusmilaax waaye, dhurba ma ahan dhihi jireen, laakiin saas lagu fasiri jiray. Fadarabahaa, gabadhii wuxuu ku garaacay, bihi, waayahay, mi'atu cuudkii buu ku garaacay, darbatan waaxidatan, hal mar garaacis buu ku garaacay. Se hal mar haddii lagu dhifto, 100 mar waa 100 waa ku dhifata wey. Ilaahay wuxuu li innaa anaku wajadnaahu, Ayuub waxaan ku ogaanay, saabiran, mid sabraya ayaan ku ogaanay oo dhibaatada ku sabraya. Nicma alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, Ayuubu, Ayuub baa nicmo lahaaday. Innahu hada Ayuub awaabun, waa mid laabasho badan, rajaacu, waa mid laabasho badan, ila Allaahi tacaala, Ilahay u laabasho badan wa. Alla Ilaahay isagoo ammaanhaya fiiriw qofka sabra oo Ilaahay aad iyo aad ugu xirnaada. Ilaahay wuxuu leeyay: wadkur, waxaad kaloo xustaa, Nebi Maxamedow, cibaadana, addoommaheenna xus. Waaye dadka fiican in laga sheekeeyo ayaa Qur-aanka laga qaadanayaa. Fiican markaas wadkur baa lahayaa. Nebi Maxamed yaa ka fiican haddii laga sheekeeyo? Wadkur cibaadanaa, addoommaheenna xus, Ibraahiima, Ibraahim xus, wa Isxaaqa, Isxaaqna xus, wa Yacquuba, Yacquubna xus. Saddexaas oo hadal qaada wey. Addoommihii day ulil aydi ee awoodda u saaxiibka ahay, asxaaba alquwaa, waayahay, awoodda u saaxiibka ahay, fil cibaadati, cibaadada awoodda ugu saaxiibka ahaayeen wey. Awoodda lagu leeyahay waa u saaxiib yihiin waa xagga waa cibaadada wey. Wal absaari, ee qalbi nuuryaasha u saaxiibka ahaay, albasaa'iri, qalbi nuuryaasha u saaxiibka fi dunya, adduunyada qalbi nuuryaasha uu saaxiibka ahaa oo waaya ulilquwati fi daacati walbasiirati fi diin, diintan aqoonta u lahaayeen baa laga wadaa albasaa'irida. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnayd cabdana ayaa ku sugnayd. Wadkur cibaadana meeshay ka ahayd cabdana ku sugnayd wey. Wa Ibraahiimadii markaas bayaanun lahu, cabdigaas ayuu bayaan u yahay. Wamaa bacdahu, waxa ka dambeeyana cadfun calaa cabdina baa lagu cadfahayaa. Marka waxay ku noqonaysaa: wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeenna xus, Ibraahiima, Ibraahiimna ah cabdigaasi, wa Isxaaqana xus, wa Yacquuba xus. Waayahay, ulil aydi, Ibraahiimkii, Isxaaqii iyo Yacquubkii, ulil aydi, awoodda u saaxiibka ahayeen, wal absaari, qalbi meesha u saaxiibka ahayeen. Kuwan baa Ilahay weli kasii hadlahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anaku akhlasnaahum, waan khalisnay, bikhaalisatin, mid ayaka u khaas ah, yaa mid u khaalis ah oo cidna aysan la wadaagsan oo ahlu zamankoodii ay khaaliska ka ahaayeen baan ku khalisnay. Akhlasnaahum, innaa anaku akhlasnaahum, waan khalisnay, bikhaslatin, khasla ayaan ku khalisnay, khasladaasoo khaalisatin, mid ayaka u khaalisana ah wey, mid ayaka u khaalisana ah oo cidna aysan la wadaagsan wey. Macnaa waxaan ku khalisnoon ka dhignay yaa khaslo ayaka u khaalisa, cidna aysan la wadaagsanayn wey. Oo maxay tahay? Hiya ayadu dikra daari, daartii la xasuusashadeedii wey, alaakhirati ee dambaysay, ay dikruhaa, daarta xusitaankeeda weeye, qalbiga laga xusuusnaado, iyo walcamalu lahaa, loo camal falo wey. Midaas oo cid la wadaagsata aan la arkin baan ku khalisnow dhaha Ilaahay yaka u khalisnow. Macnaha jacalnaahum khaalisiina lanaa, annaka mid noo khaalisa baan ka dhignay, bikhaslatin oo laa yashuubu fiiha, waxba aysa dheeheen, hiya dikru daari, ay tadakuruhum lilaakhirati daa'iman, fa ina khuluusahum fi daacati bisababiha. Waayaha aakhiri xasuunay, markaasay aakhiri u shaqaysanayeen, adduunyo iyo shaqo kuma lahayn. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaa bilidaafati waay, wahiya idaafada lilbayaani bay u sugnaatay, bikhaalisati dikra daar markaa waa bikhaalisati dikra daar, hiya dikra daar bay markaa ku noqonaysaana waay. Ilaahay wuxuu leey: wa inahum, addoommahaasina waaya, cindanaa, annaka agteenna, la min almusdafayni, la min almusdafayna, Kuwa la doortay ayay ka ahaadeen, almukhtaariina, kuwa la doortay ayay ka ahaadeen wey. Musdafayntii al akhyaari ee khayrka badnaayeen, jamcu khayrin weeye, bitashdiid al akhya wey. Addoommahaasina annaka agteenna dadka la doortay oo khayrka badan ayay ka mid yihiin u dhaha Ilaahay wey. Marka maxaa lagu ammaanayaa? Inay aakhiro xasuusnaayeen oo aakhira wax camal fali jireen iyo cibaadada Ilaahay ku ammaanaya waayo, wax kale lagu ammaani maayo ujeedada. Wadkur Ismaaciila xus, walyasacna xus, huwa Ilyascu nabiyun weeye, wallaamu laamta ku jirtana zaa'idatun weeye, oo isimkaas calamkaa laamtaas la geliyey waa zaa'id waa. Wadalkifli, dalkiflina xus, ukhtulifa fii nubuwatii baa laysku khilaafay inuu nabi ahay in kale waa laysku khilaafay. Waayo inuu nabi ahay saasaa loo badan yahay waayahay. Waa ka qiila. Marka maxaa dalkifli loogu magacaabo? Qiila waxaa kafala, wuxuu kafaalo qaaday mi'ata nabiyin, 100 nabi ayuu kafaalo qaaday oo faruu ilay u soo carareen min alqatli, dilna uga soo carareen wey ayuu kafaalo qaadaa la yidhi. Waaye si kalena waa la sheegay oo habeenka inuu cibaadaysto istaago, maalintiina uu soomo ayuu kafaalo qaadana waa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegay inuu dadka kala xugmiyo ousan caroon ayuu kafaalo qaaday, waana oofiyey. Sababto ambiyaan kusoo marna taasna wey. Ilaahay wuxuu leeyahay dahe ambiyadan saddexda oo kale, wa kullun ay wa kullum, ambiyadaas kulligooduna min alakhyaari, kuwa khayrka badan bay ka ahaadeen, jamcu khayrin weeye, bitasqiir alakhriyo wey. Maxay hadda ku khayr bateen? Waaye cibaadadaas iyo Alla ka cabsigaasi ku khayr bateen wey. Kullun min alakhyaari, kullun min almutaqadimi, kullu lmutaqadimiina min Daawud ilaa hunaa yaa min alakhyaari bay ka ahaadeen, jamcu khayrin weeye, bitashdiid alakhriyo waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa kan waaye, haadaa kan waaye, oo waxaa la ishaarayaa hoo waayahay waxaanoo dhan ambiyada loo soo sheega wey. Haadaa kan waaye ambiyadan laga soo sheegayay, dikrun waa xus allahum ayaka uu ahaaday, dikrun waa xus allahum ayaka la xusaayo, bithanaa'i amaan lagu xusayo, aljamiili ee quruxsan, huna halkan ayuu dikri u yahay. Haadaa kani dikrun waa xus lahum ayaka la xusaayo, bithanaa'i aljamiil amaan quruxsana lagu xusaayo, huna halkan oo adduunyada ah. Haye adduunyadaas xuskaas wanaagsan bay ku leeyihiin, aakhirana. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa waxa uu ahaaday, alcaamiliina, kuwa camal fala waxa uu ahaaday, la xusna ma'aabin, marjica midkiisa wanaagsan, marjicin makaan laabashada midkeeda wanaagsan baa u ahaaday, fil aakhirati buu noogu ahaada wey. Aakhirana meel kasii cajaa'ib badan bay gelahayaan wey. Ashaamiliin, haa, ashaamiliintaasaa fiicanba ayadan degdegaya wey. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa waxa uu ahaaday, ashaamiliina ee waayaha kuwaas kuwaa shamlinahaya. Yaa kaas maxaa u dhigahayaa saawigaas muxuu leeyahay? Waaye la xusna ma'aabin, marjica midkiisa wanaagsan baa u ahaaday, fi laakhirati aakhira ayuu ugu ahaaday wey. Ka bedela jannaatu cadni, kuwaasaa fiican wey, lahum taxta iga tego. Wa ina lilmuttaqiina waxa uu ahaaday, ashaamiliina ee kulminahayay, lafdigaas muttaqiin ahi, lahum ambiyada kulminahayay, la xusna ma'aabin marjicin, marjic wanaagsan baa u ahaaday, fi laakhirati ugu ahaado. Ka bedela jannaatu cadnin, xusni ma'aabku muxuu yahay? Jannaatu cadnin baa u ahaaday, nagaashada jannooyinkeeda baa u ahaaday, bedelun weeye aw mehe cadfu bayaanin weeye, lixusna ma'aabin baa laga bedelaya ama lagu bayaaninaya. La xusna ma'aabin baa u ahaaday, jannaatu cadnin baa u ahaaday, ama jannaatu cadnin, jannaati cadnin ah xusni ma'aabkaasi wey. Marka jannaatu cadnigaasay leeyihiin wey. Mufataxatan lahumul abwaabu, albaabyaasha xaal loo furahayo ayayna leeyihiin wey. Abwaabtaasoo day minhaa jannaatu cadnigaas ka ahaadeen waa loo ballaqaya, iska soo gelaya. Futixat abwaabuha waay. Muttaki'iina xaalay ku dangiigsanayaan albaabaheeda loo furahaya, fiihaa jannooyinkaas ay ku dangiigsanayaan, calal araa'iki sariiro ay ku dangiigsanayaan, sariiro ay isaga dhul jiifamayna, xataa sariiray ku jiifsanayaan. Haddana wey haddana da yadcuuna waxay ku dalbayaan fiiha jannada bifaakihatin faakiho kaiiratin badan iyo wa sharaabin cabitaan bay ku dalbahayaan.
Wayajiduuna horeyna ka helahayaan kulaha, horeyna ka helahayaanba, barwaaqadaasa u taalla aakhirana. Wa cindahum haddana waxaa agtooda ahaada qaasiraatu darfi, aragga kuwa laabahay ayaa agtooda ahaadeen. Markay barwaaqada ka dhergaanna qaasiraatu darfi baa haddana agtooda ahaada waay. Xaabisaatu lacyun, indhayaashooda kuwa xabisay ayaa agtooda ahaaday, calaa aswaajihinana ku xabisa wey. Nin kale aan kaa feerinayn wey, qurux intay ka qabaan wey, nimankooda la qurxuno, meel kale u dhantaagi mahayaan wey. Waayahay, qaasiraatu darfigaasoo de adraabun ee isku da'a waay. Asnaanuhunna waayahay da'yaashoodu waaxidatun hal weeye. Wahunna asnaantaasi may waxaan rabaa, wahunna qaasiraadkaasi banaatu 33, 33 gabdhahoodii weeye, sanatan min sanatin oo sano, jamcu tirbin wey, tirbiba adraab lagu jamciyo wey. Waaye haada almadkuuru kaas la soo sheega wey, jannooyinkan iyo khayrkan laga soo sheekeeyey, maa weeye yuucaduuna ee loo yabohayo wey, bilqaybati la akhriyo wey, walkhidaabi la akhriyo. Maa weeye tuucaduuna layna yabohayo, iltifaatan baana khidaab loo akhrinahayaa. Qeyba awal laga soo hadlayay, hadda khidaab baa loo jeesto wey. Haadaa kan maa weeye tuucaduuna layni yabohayo liyowmi alxisaabi, liajli yowmi alxisaabi, yowm xisaabka daraadiisa laynkugu yabohayo, ay liajlihi, liajli wuquucihi fiihi, inuu ku dhacayo daraaddeedna linkugu yabohayo wey. Oo waayahay, kan baa layni yabohaya, waxaa linkugu yabohayaa yowmulxisaabkaas inuu ku dhacaya daraaddeed baa linkugu yabohayaa. Waxaasu marka ma dhammaanahayaan mase dhammaan mahayaan? Maya. Ina haadaa, Ilaahay wuxuu leeya kan waayahay, ina haadaa kan waa min kalaam illaahi tacaala. Ko ina haadaa kan la risqunaa, annaga risqigeenna weeye wey. Maa lahu xaalowyan u ahaanin min nafaadin, goyd xaalowyan u ahaanin, inqidaacin goyd xaal uyan u ahaanin wey, mana go'ahayo wey. Oo dadka ahlu jannaha ah ayaa saan loo odhanahayaa, sidaan baa loo odhanhayaa. Markii jannada la geeyo baa waxaa loo odhanahayaa: ina haadaa kan la risqunaa weeye, maa lahu risqigaas xaal uyan u ahaanin min nafaadin dhammaad, inqidaacin goyd uyan u ahaanin wey. Waljumlatu maa lahu min nafaadintaas xaalun weeye, min risqunaa baa laga xaaraynahayaa, min la risqunaa waaye. Ina haadaa la risqunaa min xaalun weeye, waxaa laga xaalaynayaa min risqunaa baa laga xaalaynahayaa. Aw khabarun weeye aanin labaad oo liina u sugnaada waa, ama waa khabar labaad wey. Ina haadaa, inadaas isimkeedii waa haadaa mooho, la risquna waa khabar mooho, khabar labaad ka dhig wey. Ina haadaa kan la risqunaa weeye, maa lahu min nafaadin good uma ahaanin, khabar labaad wey. Marka xaalo laga dhigo ama khabar labaad laga dhigo, ay daa'iman mid joogtaa xaaluu yahay wey, haddii xaal laga dhigo wey, aw daa'imun ama mid joogtaa weeye haddii khabar labaad laga dhigana wey. Ina haadaa kan la risqunaa weeye, maa lahu min nafaadin go'id xaal uyan u ahaanin, ay daa'iman mid joogtaa xaaluu yahay wey. Ama ina haadaa kan la risqunaa weeye, maa lahu min nafaadin good uma sugnaanin, ay daa'iman mid joogtaa weeye. Waaya haadaa wa ina lidaaqiina la shara ma'aabi. Waaya wallahu aclam, allahuma salli ala.